Isagu wax balwadiyo wax ma laha.
Walaahi walaal, markii hore haa uu lahaa, oo waqti baa jirtay uu aniga ii gacan qaaday oo uu quraarad madaxayga ka dhuftay oo khamro ku cabiyey. Markaas haddana booliska islaam baa u yeedhayo. Anigu waxaan ku dhahay walaalkaygii, anigoo ubadkayga dhashay inaan booliska kuu dhiibo ma rabi, meesha ku dhuumo balakoonka. Wuu diiday, wuxuu igu yihi haddadaa boolisku ay kaxeeyaan. Waa la kaxeeyey, waa la xidhay. Markii dambe maxkamadda aan marayni waxaan ku dhahay aniga ciyaalkaygu dhalayo ma dooniyo inaan xidho, waan saamaxay. Marka ayagana way u qaadan waayeen, waxay ku dhahdeen Soomaaliya naagaha lagu dilaa miya? Haddii Soomaaliya naagaha lagu dilo, annaga waddankayaga laguma dilo, mana sii daynayno. Markii dambe heer bay ii gaadheen ay igu idhaahdaan waanu celinaynaa. Aan ka diiday. Mag 40,000 baa lagaaga qaaday, asaguna wadooyinku xaaqaya oo 5 sannadood buu Faransiiska ugu shaqaynaya bilaa lacag. Haddana waxaan ku fekeray waan samayn kari lahaa, laakiin ilmahaas beritoole ka maalin inay dareemaan ay igu idhaahdaan aabahaya waxaa ku samaysay. Bes aniga waan diiday wax walba. Markaasay yidhaahdeen haddaba annagaa sharciga iyaga marinayna. Way xidheen, 2 bilood bay xidheen. Kadibna markii dambe soo daayeen waxay ku idhaahdeen 5 sano qof haddaad gacan aad sida u taabsiiso Soomaaliya lagugu celinaya. Markaas waa kaasa.
Aad iyo aad qaladka horta qaladaadka inta badan dumarka qofna yuunu muudka ka soo bixin gabadha oo aan wada dhammaysana mooye. Qofka muudka ka soo baxa hoostuu degaya. Gabadhaas halkaasay timi, kiis adag bay ka hadlaysaa. Fadlan qofna yuunu muudka ka soo bixin. Muna, su-aashan adarka weydiinaya waxa weeye qaladaadka inta badan dumarkiina xaggiinu ka yimaada. Sababtu waxay tahay nin qacanta isagiiba gacan inuu kuu qaado doonaya oo inuu adiga wax ku gaadhsiiyo doonaya ayaa waxaad leedihiin waan ku saamaxay. No, isaguba kumuu nixin, inaad adiguna u naxdo waa qalad. Ninku mar hadduu ninka dhala khamriya madaxa kaaga dhuftay, dee dhimashadaaduu doonay, isagoo inuu waxbuu ku yeelaynay. Sabab aduu saamaxdaa meesha ma jiraa. Qofka ku ixtiraama ee qadirin iyo wanaag kuu muujiya, wanaag u muuji. Qof aan isagaba naftiis naftaada ixtiraamayn oo ixtiraam ubadkiisii xataa kugu ixtiraami waayey, gacan kuu qaaday, inaad tiraahdo waan saamaxay, qalad weyn bay kugu. Ninkana meesh xataa aniga iminka hooyadii Hargeysay joogtaa, soo maa?
Walaala, reerkoodu Caynaba meel la yidhahday degan yihiin.
Caynabay degan yihiin. Marka carruurtaadii xaggee lagu hayaa? Ma Hargeysa mise Caynabo?
May walaala, Caynabaa lagu hayaa walaal. Markaa haddana waxay sii dhibaysaa inantaydii yareyd walaalo, qalbiyo iga raali noqo hadda hadalka kaasoo dhexgalay. Waxa isii dhibaysaa waxay tahay inan yar baa ku jirta ookiyaalay xidhataa. Ookiyaalihii bil walba waa lay jeekimi jiray, dhakhtar bilaasha ayaa jeekimi jiray, ookiyaalaha laga bedeli jiray saddexdii biloodba mar ama sanadkiiba mar. Hadda ookiyaale intay ka jabeen, haddii xitaa Caynab, haddii xitaa Hargeysa laga geyn lahaa ama meelahan kale ee galbeedka oo kale, walaal ciil baan qabeen. Miyi baa la geeyey. Wallaahi alcadiim, anigiioo Somaliland intaa kusoo leekaaday Caynabo waa ku noolaan kari waaya anoo lacag sita hudheel deganaa 2022-kii, waayo waa meel miyi miyiya. Ta kale biyaheedu xitaa waa qadhaadh. Waxaan kugu uri ii sheeg, dabayl baa saa uga dhacda. Marka anigan kusii fogaanin taayar baa walaalo iigu daranoo intii ookiyaalihiina ka jabay xitaa way diideen inaan lacag u diro. Hal maalinna codkooda maan maqal, hal maalin, hal maalinna ku dhahay. Sanad baanay maqan yihiin walaalo.
Ilmo Yurub laga kaxeeyey miyi dee lama qabsanayaan. Yarkan aniga wareerisaan ku xidhaya yarkan mar haddii aad sawirkiisa iminkaan hayo, asxaabtayda qaar badan oo reer Caynabaa jira oo halkan yimaad baa jira. Xataa islaanta kuu soo hanjabaysa ee telefoonka kaaga soo hanjabaysa sawirkeeda laynoo keenaya iyo gabdhaha aad sheegaysa.
Walaalihii xitaa Sawirkoodan keenaya.
Adigu ha keenina, iyaga iyada dad garanayaaba jira oo halkan iminka wax iisoo qoray qoraaladoodan arkaya, hoostan ka arkaya.
Sax.
Iyagaa keenaya.
Waayahay. Waaye walaalo qaaliya, waa mahadsan tahay.
Ha, waa la keenaya inaad isaguna Holland buu joogaa, soo maa?
Holland buu joogaa walaal qalbiyo, wuxuu ku socdaa Ireland meel la yidhaahdo. Marka Ireland buu ku socdaa.
Ha.
Waa lasoo qabanayaa xataa reer Holland xataa reerkiina way joogaan. Marka isaga laftigiisu kiis buu halkaa ku jiraa.
Sax.
Marka waa la keenayaa in adeer gabadha yarna insha Allahu tacaala caruurta yaryar, gabadha yar maxaa tiri okiyaala isticmaashaa?
Walaahi walaal, okiyaala isticmaashaayo, wax laygu yidhi okiyaalihina way ka jabeen. Ta kale reerku hadday walaal waxaysan lahaayeen baciil maan qabeen. Hal walaahi marna way cunaan baa laygu yidhi, marna way qadaan. Taa yarna indhihiyaa saasay u ilmeynayaanaa laygu dhahay. Aniga walaahi dadka iisoo sheegaya waxaan ku dhahay, haddaydin waxba ii qabanaynin oo aydin waxba ii qabanaynin, waa familkayga, ma og tahay, haddaydin waxba ii qabanaynin baa ku dhahay, aniga hooyaan ahay, warkeeda haysoo sheegina.
Waxba ma haysataan miyaa la yidhi markaa?
Haa, reerka waxba ma haystaan, anaaba garanayaba. Haa, waxba ma haystaan.
Hinda, iska ilaalisa baalka. Hinda, iska ilaali kamarada. Waay gabadha yar waa mise jir weeye?
Walaal qalbiga waxa weeyaa 9 jir, tayare kalena waa 6 jir.
Way haystaan kaldeeqay, sideed ku ogaatay inay haystaan? Feeg iminka isaga laftigiisu halkan buu joogaa, hoostaasuu ciwaan waxaa laga yaabaa ciwaano badan bay qaataan. Waan ogahay walaal, Siiraaya dhintay, Allah u naxariisto, madaxweyne Siiraaya Allah u naxariisto. Mar hore laynoo sheegay, waan ognay qof kasta oo islaam, qof kasta dee waa dhimanaya, saacad naf kastaaba saa waqti bay dee go'aysaa. Allah u naxariisto, waanu ducaynaynaa. Haa, waan ogey, mar horaa lay sheegay, waa loo duceeyey, faatixada loo maray isagii intii dhimataba Ilaahay u naxariisto. Waa 9 jir baa tiri mise 8 jir?
Walaalo, maalintii dhaweedan dhalashada u dhigayay ayay 9 jir noqotay. Walaahi walaal, sanadkaa kamaan hadal, gurigaa madooban iska joogay, waan iska ooyi jiray. Magaalada dadka joogaana walaalkaygiyo walaahi waxay igu caayaan xanuunka igu dhacay. Dee xanuun kalena igamuu dhicine, depressionka igu dhacay, depressionka umusha igu dhacay, wayna igu caayaan. Ciyaalka layga qaatayna way igu caayaan. Markaas cidna asxaabna kuma xirni. Halkaas waan baxaa, waan kasoo, markaan baxayo waan baxaa, waan markaan soo geliyana waan soo galaa, bes qofna lama xidhiidho. Saas ay tahay walaalkaygiio, maalmihii hore o dhan waxaan isdhahayay bal iska sug, bala iska kaasoo qabtaan. Waan baryey, waan la hadlay, waan baryey. Habeenkii dhaweyd markaa mama doonaynba inaan kasoo hadlabe. Mar allaaliya markii aan tii yareed waxaan isdhahay xasuus uga reebo, maalintaad is aragtiin aad ku tiraahdo hooyo waana lai kaa diiday inaan kula hadlo, haddana niyadan kaala joogay hooyo, dhalashadaadii anigaa kuu sameeyey. Marka gurigii madoobaa markaan dhalashadii ku dhex samaystay anigoo keliyaada baan walaahi iska ooyey. Sidaa daraadeed baan usoo galay. Maahane sanad bay caruurteedu walaahi iga maqnaayeen. Intaana waxaan isdhahay bal in laguu naxo, intaa kolba dad u dir, kolba calaacal, way iga soo dhammaatay.
Reyonis soo ma aha yarku?
Haa walaal, waa Reeryonis.
Magaciisa iigu celi.
Walaal qalbiyo waxaa la dhahaa Xamse Hibiko.
Xamse Hibiko.
Ah.
Habar jeclooy soo qaqabsada, weliba Reyonis oo soo qaqabsada ilmaadreya, haddii kale dee anigu
Inaadeer ituur aniga, ituur inaadeer usoo qaba, inaadeer ituur aniga.
Walaalow, anigu Maxamed Bakar hadday ahaa laba kusoo boodi lahaa, Muuse Bakar weeyaan marka.
Ama Muuse Abakor noqda amba Maxamed Abakor noqda, anigu waa isku kiinka wada qabanaya haddaad soo qaban weydaan ninkaa gabadha dhibaateeya.
Inanta Wallaahi waxa ku dhacay walaala in beri hore adkeetid bay odayaashiina la hadashid, odayaasha inaad soo qaqootid bay odayaasha aad
Ku salaamay makaxabadow.
Cidda khadre baa kaa qaaday ee soo dhawo, maxaa adigu Reyonis
Inanta yar anaa hooyo u ah, waa ina yaroo la isugu tegey, waa la isugu tegey. Waxa weeyaan kan baraqsane halkan jooga walaalkiiba aniga ila degan.
Way.
Isagaanan xidhaya anigu.
Way.
Ninka de walaalkiiba halka ila degan oo iyadu keentay.
Ninka walaalkii ah?
Ay iyadu keentay, haa, oo ay lacagta ka bixisay oo dhaqaalo siisay oo ay keentay iyadu.
Haye.
Abaal bay u gashay maanta, laakiin abaalkeedii saasay ka dhigeen.
Way.
Waxa weeyaan inantan yar dhinac baa laga wada noqday, waa la isugu tegey, hooyo ma laha.
Maanta markaana hooyo u ah, waanay eedayaan baan kur, way eedayaan. Reer Yonis baa isugu tegey, laakiin way eedayaan dee.
Dee reer Yoniska waa reer yar waxaa intaan Haa, reer Yoniska dee waa carruurtaydan intana yar, carruurtana dhalaa ka badanba.
Annagaa dhalay anta.
Reer Yoniska waa reer yar weeyi, moogti.
Hay, war way badan yihiin ay ku qaqabsane.
Maya, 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 maya. Iminka ninkani wuu og yahay, ninkanaa la xidhayaa. Sheekadu halkani ka dhowdahay.
Waxaa halkanay ka dhowda aad iyo aad.
Ninkan walaalkii baa u dhimanaya, gacan waa nilow go'do.
Waa run.
Isagaa qariyay, isagaa lacagta ka bixiyey, kaasaa u dhimanaya.
Waa run. Haa, Khadre ficilkaa ku jecelay waa fariid.
Habaryar baanu ahay inanta, walaashay baa dhashay, Ilaahay u naxariisto, gabadh qaaliyaa dhashay. Inantuna waa inan wacan weeyaan oo qalbi furan oo miskiinada. Marka lacagteedii ay ku keentay way caawisay, ninkiiba haddana dhabarka ka toogtay oo walaalkii diray. Inay dadku isma qabtaan moogta in adeer. Reerka wax walba u qabatay, wax walba u qabatay, isma qabtaane. Marka anigu halka fariinta ka diraya waxa weeye, Sidiiq baa la yahdaa. Waxaan leeyahay anigu reer Yooniska halka deganow waa isku rogmanaynaa. Hadday saadeen maanta laydinma soo jeedo, waa laydiin soo jeedsanayaa. Waxa weeyaan ilmaabtiyadeed baan anigu dhalay, habreer baan u ahay, waa og tihiin galkaanu seefta kala baxayna annagu haddaan Maxamed Bokor nahay.
Boqorkiiba lala hadlo, boqorkoodii.
Boqor ma jira ukaadiyo. Wallaahi bilaahi, markan booliska iminka dulgeennaa la isqabsanaya.
Haye.
Haa, marka ninkanaan u xidhaynaa annagu, ninkan iyo labadiisa ciyaala baan u xidhayaa iyo naagtan u qabo. Waynay eedayaan baa halkan ayay degan yihiin gobolkan, weliba agtayday degan yihiin, waa jaarkayga.
Ma ogtahay iyadu inuu meel aad wada joogtaan?
Haa, way og tahay, way og tahay, way og tahay. Dee anagu waanu isnaqaanaa inanta, habreer baanu ahay, wayna og tahay xaaladoo dhanna waan la socday. Markaa imika anugu maalmo dhowd waan yar mashquulsanaa, videogan baan arkay, waxaan islahaa dee carruurta baryuu soo yara gegeynaya dhulkanoo markuu dee barye la yar ilaa waaba u keenaya.
Haye.
Wadan kale iska tegayba oo inuu xaflado Somaliland joogaa la soo sheego, Holand jooga ninkii.
Way.
Dee markaa waxa weeyaan hooyo weeyaan, beerkeedii ilmaheedii laga haysto, waxana dee waxaynu aragnay maaha.
Dee haye, gartayo.
Wax isqabanayana maaha.
Dee maya, idhegeyso Khadra, hadday xanuunsanta, markay xanuunsatay gartayo, markaa waxaaba la dhihi kaaba ilmihii buu badbaadinayay, laakiin hala xidhiidhin hooyadiin ilmihii, dee taasaaba xanuun kale. Maxay tahay markaa?
Inaad imika way caafimaad qabtaa, alxamdulilah bay ku jirtaa, iyadoo intaa magaranaysa weliba xanuunsanaysa, carruurteeda way haysan jirtay. Marka markii loo ogolaaday ayuu la cararay. Aniga waa lay sheegay warka oo dhan, waanan ogahay.
Way.
Okay, walaalo, walaalo.
Aamina, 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 waa tan, ha.
Ha, waka Aamina Hinda.
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, inaadeer soo dhow.
Tareen baan ka tegaya, 2 daqiiqaan muud ku jirayaa ee sii wata warka. Hadda anaa idin soo gelaya 2 daqiiqo kadib.
Waay, Aamina, waay.
Sheekadii baan kuu waday, horta aan warka ku siiyo.
Haye.
Horta inantan arrinteedu waa sidaa. Ninkan abaalkay u gashay, abaal hadduu wax tarayo, wanaag hadduu wax tarayo, waxay halkaa u samaysay, wallaahi bilaahi tallaahi, inantaa yar waa helu janno, Ilaah baa igu og. Waxaan kura halkaasay ka soo kaxaysay, ay soo dhoofisay, way soo dhoofisay, ninka Talyaaniga ka soo dhoofisay, iyadoo isugu fadhido ayay isguursadeen. Maalintii baa inantaas waxa weeyaan maray xanuunsato, mar adigu dee xanuunka Ilaahay baa keenay, laakiin anigu iyagaan u sababiyey. Marka inantii waxay sidii ahaataba, waa tii carruurtii la qaaday. Marka carruurtii la qaaday, halkii uu iska rab taagi lahaa waa kii dabadna furay, waatay kala tageen. Sheekadaan isu kaa dul taagay adugu, waa tii arrimuhu saa dhaceen, waa tii inantii magarasa dhakhtarkeeda walibaad iska gashay, waa kii Mubaarak carruurtiisa kaxaystay. Adugu xaaladaha dee madhmadh baa la socdaye. Markii dambe ninkii markii carruurtii loo ogolaaday, la yidhi soo yara hay hay, iyadiina ay soo caafimaadaysay, alxamdulilah, Ilaah ugu waday, ay soo caafimaadaysay, uu carruurtii la baxsado.
Waay.
Carruurtii aan la baxsaday, annagu waan ogeyna dee ishaan ku eegana, waxaanu isli bal waa magaranaysaa, waa dad magaranaysaa dee wada dhashay, yara suga adhegelin. Anigu waan la socday, kanaan weydiiyey, waa almud yargal, kanaan weydiiyey halkan jooga, Sidiiq baan weydiiyey.
Waay.
Sidiiq markaan weydiiyaan kur wareedha inanta xanuunsanaysa carruurteeda, wuxuu igu yidhi walaal, carruurta waa la yar haynayaa.
Waay.
Carruurta waa la yar haynayaaye, wuu inanka wuu soo noqonaya. Ma sidaas ahaa? Bes, haye.
Warnanta hooyo weeyaan miskiinada, adigana watii ku keentay, wallahi inaan wax kale ku odhan. Inan baa xitaa Jabuutiyaana nala socotay, waxaan ku wartii ku keentay abaalkeedaba ma gudayo yidhi, uu iska oohiyey. Hayaan ku uri de waynu sognahay inantaas na kala warwareejiyay inaan isku dhicine. Sidaa inaad markii aan idhaa hadalka isukiin dul taage ayaa waxa dhacday maalin dhawood waxaa igu maqaalaa inuu ninka halkaas Holanba tegay oo Holan joogaba oo xaflad 18-kii Meya ku isruxaya oo joogay. Inantana halkan carruurteedii xitaa taleefonkii loo ogolayn. Marka ninka walaalkiisan baa u dhimanaya, gacani waa nin lo go'do.
Haa.
Haa, waana jaarkayga weeye, anugu isku rogmanayna.
Waay, walaalkii xataa walaalkii xataa waan keenaynaa, sawirkiisa waan keenaynaa, waayo waa la keenaya.
Anaaba hayadee.
Bes ii soo dir luuqa lambarkayga.
Waana jaarkaygaba hadda imika haddaan dhaqaaqo waan idinku geyn karaaba taleefonka.